Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ka sameeyeen deegaanada Ceelbaar, Wardhabeele iyo Luuqa Jeelo oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo isku dhinaca iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo waddada u gashay dababaadka ay wateen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoona khasaare uu ka soo gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Korneel Tawane Axmed Gurey, taliyaha ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan, iyo taliyaha ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, Korneel Xasan Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Luuqa Jeelow oo 23 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, ayaa waxay sheegeen in khasaare ay u geysteen maleeshiyada Al-Shabaab.
Maantay waxaanu samaynaa howlgallo ballaaran waan ku sifaynayna aagga u dhexeeya Beledweyne, Ceel Cali, meesha la yidhaahdo Soona Ceel Cali, Beledweyne inta u dhexeyso, iyo meesha la yidhaahdo ilaa Luuq Jelow, ilaa Wardaadoy, ilaa Wardhabeel, meesha la yidhaahdo, dhul aad u ballaaran oo ilaa 40 kilomitir oo cadowgu dadku ku baadaan ay caadaysteen ayaan ku samaynaa howlgallo. Ilaahay maanta ka gaarto howlgalladaas cadowga waa uga safeynay. Waxay isku dayeen inay na hor istaagaan, wayna u suurtageli waasay. Dhibaatooyin badan ayaan gaarsiinay oo rag waa uga dhintay, ilaa afar Shabaab ayaa dagaalkaas ku dhimatay.
Maanta waa weeyaan waa howlgal joogto ah oo sameyno mar kastaba saan u xaqiijino nabadgelyada magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeyga saan u xaqiijin lahayn. Mar kasta waxaan sameynaa howlgal loo leeyahay AMISOM iyo ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan soo marnay tuulooyin badan baan soo baarnay, ka safeynay Shabaab, Baar iyo Wardhabeel. Magaalo tuulooyin badan baan safeynay oo mar kastaba way ka yaaceen oo dagaalna haba yaraatee ma dagaalamin. Meel yaroo kaleetiin ku turtureen oo khasaare weyn lagu gaarsiiyey. Annagana waxba nama soo gaarin, waxba nama soo gaarin. Marka howlgallada waa loo sii socon doonaa oo waxaa soo socdaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.